Xaflad lagu soo dhoweynaya xildhibaan Cabdulaahi Axmed Geed Shadoor oo ah xildhibaan golaha deegaanka ee dalkaasi Sweden oo ay soo agaasimeen maamulka Warta Nabadda ayaa lagu qabtay degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolkani Banaadir iyo guddoomiyaha degmada Shangaani, bahda dhaqanka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntiina waxaa xafladda furtay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, Saynab Xaabsaya.
Baan kusoo dhawow degmadaadii, kusoo dhawow shacabku jecel, kusoo dhawow bulsho ee saacadan u taagan inay adiga kula qaybsato farxadda soo dhaweynta ah. Walow aan ka daahnay oo ahayd inaan mar hore si fiican kuu soo dhaweyno, waxaan leeyahay waan kaaga cudur daaraynaa annagoo isku duuban. Xildhibaana waxaan ku leenahay waxaad sharaf iyo karaamo gaarsiiseen adigii dhallinyarada badan ee adduunka inagu matalaba calankeena buluga ah. Waxaad sharaf iyo karaamo iyo wanaag tusiseen adduunka caalamka in dhallinyarada Soomaaliyeed ay wax walba ay qaban karaan, meel walbana ay ka muuqan karaan. Waxaad sharaf iyo karaamo usoo hoyseen dalkiinii oo tusiseen in Soomaali ay tahay dad nabadeed, dad horumarin iyo nabadeen iyo intaba ka shaqeeya.
Xildhibaanada ka socday labada gol ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo xogayaha maamulka gobolkani Banaadir ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Marka inaan hadlo, marka walaalkii Cabdulaahi Shadoor, soo dhawow caasimadaada, gaar ahaan ka timid Sweden oo mar labaad lagu doortay. Ku hambaleynayaa dhallinyarnimadaada iyo firfircoonida iyo korkaaga. Insha Allah hadda soo dhowow dalkan cid oo dalkaaga waaye. Xafladda walaashay noo samaysan aad ugu mahadsan tahay gudoomiye Zaynab.
Waxaan u hambalyeynayaa aana soo dhaweynaynaa Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Geedi Shadoor. Ku soo dhawow xildhibaanka ka soo gala Sweden oo laba jeer ku soo noqday. Waa nin dhallinyaro ah oo haddana laba jeer la doortay. Dhanka dhallinyaradana waa ugu hambalyeynayaa, dhanka xildhibaanada federaalkana waa ugu hambalyeynayaa. Xildhibaan, kusoo dhawow waddankaaga, gurigaaga, maxaan lahay, waddankaaga hooyo.
Xildhibaankaas saaxiibkeena Sweden ka yimid inaa anagana saas aan doorasho u qaban doono oo halkaas kambayn laga bilaabi doono oo dalkuna uu aadi doono doorasho qof iyo cod ah, iyadoo gobolka Banaadirna uu hormuud u noqon doono maamul isu soo doorta oo dadka shacabku doortaan oo ayagu leeyihiinna oo halkaas ka soo bixi doono, annagoo adduunka la mid noqon doono haddii Ilaah yidhaah. Haddaba la midaan nahay xaggaas meeshaasaan caawa mar aan taagannahay oo horumarka aragta ka jira magaalada Muqdisho oo xillig saqdhaxa ah aan halkan ku caweehayno. Runtii farxaddeena aada aan maaragt lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay dhammaan intii kasoo qayb gashay xafladdan quruxda badan ee lagu maamuusayay saaxiibkay xildhibaan Cabdulaahi iyo marti sharaftii dhammaan kasoo qayb gashay, waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin.
Ugu dambeyntiina xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Geedi Shadoora oo ah xildhibaan golaha deegaanka ee dalkaasi Sweden ayaa goobta ka hadlay, isagoona ugu horreyntii ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir.
Runtii waxaan sheego oo kale ma garanayo. Aad iyo aadaan u faraxsanahay in aan ku soo laabtay magaalada Muqdisho, khaasatan caawa aan joogo Warta Nabadda, oo runtii dad xadaariyiin ah oo Soomaaliyeed oo la garanayo libaxyo ah inay ka soo baxeen degmadan. Waxaan rabaa inaan si runtii qalbi furan aan ugu mahadceliyo guddoomiyaha degmada sida wanaagsan oo soo dhoweynta iyo walaaltinimada iyo soomaalinimada la iigu muujiyo degmadan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan casuumaad ka helay duqa magaalada oo runtii aan doonayay in magaaladan aan qayb ka noqdo dhismaha iyo horumarka ay gaarayso. Waxaan fursad u helay in aan arko sida ay u shaqayso dowladda maamulka Xamar oo runtii shaqo badan oo xoog leh laga qabtay. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahad celinaa madaxweynaha jamhuuriyadda oo u soo magacaabay nin oday ah, xoogaal ah, og waddankan iyo meesha uu marayo iyo meesha laga keenay. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa guddoomiye Yuusuf Madaale inuu mar labaad ku soo celiyo magaalada duqa caasimadda magaalada.
Sidaad wada ogtihiin, waddanku wuxuu ku jiraa la dagaalanka argagixisada iyo in la cirib tiro nimankan ummadda Soomaaliyeed dhibaatada u diiday. Magaaladan Muqdisho waa ay ka nasatay, laakiin waxaa loo baahan yahay Soomaaliya oo dhan inay ka nasato. Waxaan rabaa dhallinyarada qurquruxda badan ee caawa halkan joogta inaan u sheego, idinkagama horeyso amni, nolol, farxad iyo in aad wax qabsataan iyadoo aan la cirib tirin nimankan khawaarijta ah. Waxaan kusoo gabagabaynaa, dhammaanteen waxaa noo balan ah sanadka soo socdo iyo Shabaab oo Soomaaliya laga baxiyey iyo annagoo intaan ka qurux badan, insha Allah, inaan is aragno. Asalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.